Maalin soo qoxli Sheekh Soomaaliya ma taqaanid, ma iska daysaa? Hadda ma aqaano marka la dhahdo reer quraca mise u kala baxaa, sagaal buu kala baxaa, reer dhagaxna xagga buu ka baxaa, kanaa jira, kanaa jira, aniga maaragtay maxaan ku laandheeraa, aniga laangaaba, aniga maaragtay waa laiga xoog badan yahay. Sheekada hadda waa sheeka ciyaal, sheekada Afrika dhan bay taala, Jabuuti taala, taala. Macna ma sheegto cinda dawla. Sidaan sheegi doono qaanuun addawla maanta xalka inagu dari doona, fiqhu dawla, cilmu dawla, binaau dawla, asaasi dawla, waa wax kale. Waxaan dowladdan Maraykanka u dumi leedahay waxbaa yaalla, waxa Kanada waxbaa yaalla, wuxuu dowlad Cusmaaniya u raagtay 600 oo sano waxbaa la dhigay. Waxa ay dowladda atract iminka u socoto iyadoo la qarxinayo, iyadoo la dagaalamayo oo isku ogol yihiin cilmaaniyiin, waxbaa jira fi shay sir. Sirta markaan helno, sirta ereygaana xaqiiqada markaan helno ayaan ka hadli doona, yaan fahmi doonaa. Okay, intaas haddaan ka baxo, waxaanu imanaynaa Jibuuti. Maxaa ka jira? Wax badan baa inii sheegay Jibuuti ka jira, laakiin waxaan saddex baan kusoo koobayna. Problemka ugu weyn ee Jibuuti ka jirayo waxa weeyaan problemka weyn ee Soomaaliya ka jirayo, qaanuun dowla. Dowlad ma naqaan, dowlad ma lihi weli haddaas. Addawlatu fi Jibuuti laa wujuuda laha. Waxa la dhahdo state dawla ma jirto. Maxaa jira? System baa jira. System gaalku noo sameeyey, Xasan Guuleed loo dhiibay, kadibna loo dhiibay Ismaaciil Cumar. Mid kale uu sugaya, mid kaloo xataa iska mucaarada muxaafida wuxuu sugaya ina systemka inta lasoo qaado loo dhiibo, oo markaa isagoo systemka muxuu ku noqonaya? Madaxweyne ku noqonaya bas. Sayabqaa ra'iisan, dadkuna waxay noqonayaan khadamkiisa, addoomihiisa, way soo ziyaaranayaan, lacagtu u qayqaybini oo maaragtay shirkaduu bixini, wuxuu bixini maaragtay qadaraasyu bixini, wayabqa haakada. Dadkuna saan bay iska ahaanayaan 70 sana, 80 sana, 100 sana, 200 sana, 300, 1000 sano, nabqa haakada fi lfiraaq, ما فيش دولة. Kan Jabuuti taasina waa ka mid, dowlad ma jirto. Kubad inaan isla garanaa waxa dhahdo dowlad Jabuuti. Waxaa jira waxa la dhahdo dowlatul accident sidaam. Aniga ini sheegay maalin hore, Faransiisku wuxuu yimid magaalada la dhahdo Obokh, kadibna wuxuu yimid Jabuuti, wuxuu asaasay mujtamacu, la sheekaystay, wuxuu sameeyey hadihi dawla. Canfar buu soo gooyey, Soomaali buu soo gooyey, Carab yaroo Yaman ka imatay meeshu iskugu keenay, wuxuu waxaad tihiin mujtamac. Marna wuxuu bixiyey Côte française de Somalie, marna wuxuu bixiyey territoire français des Afars et des Issa, wahaakada. Dadkuna waa iska aqbaleen. Markii dambena calam baa nisinaya, waxaad noqonaysiin Jamhuuriyadda Jibuuti. Maxay tahay Jamhuuriyadda Jibuuti? Calan baad yeelanaysiin, Jimcadda Qurmahana waa ka mid noqonaysiin. Okay, jumhuriyadda tara khalaas, wantaha alamru. Dad baa ku oranaya marka Jibuuti, qofka Jibuutiyaanka waayo, Jibuutiyaanku waxa weeyaan waa reer hebel. Maymay Jibuutiyaanku waa qofka u dhasha. Maymay Jibuutiyaanku waa qofka u dhaqaaqa. Maymay إلى الآن لماذا؟ لأن لا نعرف ما هي الدولة. دولة maxay tahay ma garanayno. Mid baa saaka soo qoray: Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir weyn baa tahay, laakiin waxaad qaxooti ku tahay Canada. Mayme anu qaxooti ma markaa xitaa imid qaxooti kuma iman, laakiin qaxooti ma iminka. Waxaan ahay qof muwaatina, qof reer Canada aan ahay, citoyenneté, waraqadii Canada qaatay. Waxaan la xaq ahay qof kasta oo Canadian ah. Waxaa i dul yaalla waajibka qof kasta oo Canadian dul yaalla. Xaqan ma jirto waxaan ka sheekeynayno. Hada intaha, waa qiso laga yimid markii addawla alxadiisa la dhisay, statekan modern state, statekan markii la dhisay amba la dhisay addawla alxadiisa, waa laga yimiday. Waxaan ka sheekeynayno Canada yaa leh, waa laga yimiday. Waxaa okay, cilmiyan waxaa dhici karta in Canada la kala leeyahay oo la kala xoog badan yahay oo la kala waxaasi waa tadaafuc. Laakiin marka Maraykanka maxaa la filayaa? Mexicaanku ama dadka loo yaqaano asalkoogu Spanishku inay noqon doonaan 50% 20 sano kadib, 5 sano kadib. Marka ma dowladda Maraykanku ma noqon doonto dowlad u khaas ah dadkii Irland ka yimid. Waxaa la tartami doona dadka Spanishka asalkoogu yahay, waana luqadda labaad iminka. Maxaa yeelay waxaa jira waxaa tadaafuc ijtimaaci, laakiin dowladdii lama taabsanayo. Qaanuun dowla, fiqu dowla, cilmu dowla, waa inaan garano waxaas. Marka Jabuuti waxaas kama jirto, waa tukubada. Arrinta labaad, Jabuuti mushkiladda ugu weyn ee ka jirta waxa weeyaan shakhsanatu dowla. Dowladdii qof baa leh. Yana yarba meel hotel aad baan u jecelahay, waa yar fiican wadani ah. Wuxuu ihi: mudane madaxweyne, waxaad noo sheegtay inaad iskaga tegaysid kursiga, laakiin waxaan kaa filaynaa maalinta soo socota ee doorashada baarlamanka ee wasiiradu ay dooranayaan qofka baarlamanka noqonaya, adigu noo dooro. Maxaad dadka nagu cadibaysaa? Limaada? Liannaka anta taclamu kula shay, adaa wax walba ah. Maxaa waxaa keenay Fikradda la dhahda shakhsanatu dawla waa fikraddii uu ka shaqeeyey Fircawn. Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Waxaan anigu arko unbaad arki kartaan, waxaan nacana waa inaad nacdaan, waxaan nagu hanuunina qaata. Okay, dadkii maxaa ku dhacay? Way aqbaleen. Maxay u aqbaleen? Fastakhafa qawmahu, dadkii buu yaraystay, way aqbaleen, waxay mudeen sax, adaaba caqli laba ha. Okay, waxaa taa ka daray, waxaan leenahay wax dhahdo alqaabiliyata lilistikfaaf, inna la yaraysto iyaan diyaar u nahay. Taa mid ka dartaan haddana yeelanay. Waxaan yeelanay in aan u sheegno waxa uu ku taliyo inay tahay istaquraatee saxda ah. Isagoo isagaa lahaa anaa saxa, laakiin annagu imika waxaan leenahay miya adigu sax ma tiidee, annaka og inaad sax tahay. Maxaa tahay? Macallinkii runtaa tahay, macallinkii runtaa tahay. Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, waxaa lagu cadibay oo la oran jiray aabbihii garashada, abulcilm, abulmacrifa. Qalad bayna ahayd, laakiin Ismail Cumar lama oran aabbihii garashada, waxaa la macallinkii runtaa taadu waa Ilaahay maasha la. Marka sinaacatu dictator, Hadraawi baa dhahda dictatorka dadkaa sameeya. Waan isku dirdirnaa, waan ka sheekaynaa. Hadraawi sidaa buu yidhi, ha Jabuuti buuna ku dhex yidhi sirta ereyga barnaamijkii la sameeyey, Ilaah u naxariistee. Laakiin annagu Qur'aankaa ka horreeyay Hadraawi. Qur'aanku wuxuu yidhi alistikfaaf yu'addii ila alqaabiliya, in lagu yaraysto oo lagu yaso waxay keensanaysaa inaad aqbashid, inaad aqbashidna waxay keensanaysaa inaad dictatorka samaysay. Marka Jabuuti waxaa ka dhacday waxa dhacdo nidaamka siyaasiga waa qof eeg, laa shariika lah, lalama wadaago waddanka. Qofka la wadaagana amba uu dilaa, amba uu xidhaa, amba waddanku waraqadu ka qaadaa, amba dalku ka saaraa. Dadka systemkaasi muxuu keenay? Wuxuu keenay waddanka waxa aan sheegi doono keenay, oo ah inuu waddanku noqdo sukuun. Jabuuti waa waddan degan, degan ba dadku Soomaaliya tiraa Jabuuti waa waddan degan. Waa run, uu degan yahay Jabuuti, laakiin maaha deganaan, waa sukuun. Waxba Jabuuti kama jiraan. Adduunka markuu sax yahay maxaa jira? Waxaa jira isku dhac, sidaam siyaasi, afkaar baa is haysataa, tartan baa lagu jiraa. Laakiin markay shib tahay waxaa dhahdaa assukuunu laba shay buu keenaa: amba infijaar, qarax, amba mowt, geeri. Waana sheegi doonaa meesha ku dhamaansa. Saddex, Jabuuti maxaa ka jira? Jabuuti waxaa ka jira mushkilatu lmashaakil. Soomaaliyana la baro. Ayaama dhowt waxaan maqlay inuu ninka mukhaabaraadka Soomaaliya xakumaa Jabuuti loogu yeedhay. Waxaa la berayey sida dadka Soomaalida loo xakumi karo. Jabuuti baa laga siiyey namuudaj. Waxaa la berayey siduu Maxamed Siyaad Barre u xakumay. Iminka waa soo dhaafteen, waa la soo dhaafay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa xukun bilaa lacaga. Laabudda wa an tajmaca litaxkum bayna asarwati walxukm. Si aad wax u xakuntid waa inaad samaysid riisheeska sarwada, hodontinimada waddanka iyo xukunka waa inaad gacanta ku haysid. Weliba meelaha hore looga lacagaysto waa inaad gacanta ku dhigtid. Saasaa ninkaa la baryay. Waxaa la siinayay dowra, waxaa la siinayay seminar. Inanka waxaa loo yeedhaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Deni. Waxaas oo dhan Jabuuti baa lagu tababaraa. Waxaa laga baraa cilmi la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nashru dictatoriya fi qarni Afriqiya. Marka sarwadii iyo maalkii baa la yeeshay. Iyaa yeeshay? Caa'ilaa yeelatay. Ummaddii kalena maxaa loo sameeyey? Tafqiir, gaajaa lagu dilay. Nin baan dhad weydiiyey, muxuu Ismaaciil Cumar Geele ka helaa buu iga yidhi inuu shicibka Jabuuti gaajo ku dilo. Waxaa jirta mahmaah Ingiriisku leeyahay, Carabtuna qaadato, dhahdo jawic kalbak yatbacak. Aygaaga, shicibka reer Jabuuti ay maaha, laakiin waa system la dhaqo lagu dhamo, gaajo ku dil uu ku raaciyo. Samin kalbak yakulak, aygaaga naaxi, hee muxuu samayn? Uu ku cuni. Okay, saddexdaa ishkaaliyadood waxaa jira ishkaaliyaad yaroo hoose, problem yaroo hoosaa jira oo iyaku aan ahayn wax culculus. Waxaa ka mid ah tirtirista qabaaisha, waxyaala badan oo kaloo badan oo aan ka sheekaynin, laakiin imika ahaan, bismillah, alxamdulilah, waqti uma hayno saddexdaa. Laakiin waa waddanka caynkaa u eg ee Soomaaliya iyo waddanka caynkaa u eg ee Jabuuti halkay ku socdaa? Markaa su-aashu, 4ta sano, 3 sano ee soo socota, 5 sano ee soo socota, halkee bay Soomaaliya ku socotaa? Waan baadhay, waxaa ii soo baxay saddex arrimood Soomaaliya. Kow, Soomaaliya meesha ay joogto Kama baxayso 5ta sano ee soo socota, bal dib bay u guran. Maxaa yeelay waxaa maqan solution oo anuu maanta soo bandhigi doono qaar haddii laga qaadanayo. Marka Soomaaliya scenaarioodka koobaad waxa weeyaan halkaa ay joogto unbay ku ciyaaraysaa horjacda. Hadday ku ciyaartana dib bay u guranaysaa. Lidaalika Qur-aanku wuxuu inoo soo bandhigay nadariyad la yidhaahdo man lam yataqaddam yata'akhar. Qofka hore u socon waaya dib buu u dhacaa. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhara. Ma jiro mid kale. Culummada cilmiga tarmiyaddu waxay sheegaan dadku hadday horumar u samayn waayaan, ay xaqiijin waayaan horudhac, yataqaadam, way gaboobaan. Marka Soomaaliya ta koobaadi waa taa weeye. Arrinta labaad, Soomaaliya waxay geli doontaa taxta alwisaaya. In la yidhahdo Soomaalidu xal ma hayso. Waad ogtii iminka ciidamadii Afrikaanka waa loo biiriyey, ilaalintii badda waa la biiriyey, 2 sano lagu daray, waxyaalo badan baa lagu dardarayaa, dowladdu ay ku dardaraysaa. Inaa la xoroobo maaha, inaa dib loo gurto. Akhiiran waxaa laysla arki doonaa waddankan wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji ah, saa sheegi doon bandhow. Meesha istaraatiijiga ah looma baahno inay halis gasho. Maxaa yeelaa waa in la geliyo taxta alwisaaya. Diraasada waa la sameeyaa. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Etoobiya waxay ka niqaasheen Soomaaliya in taxta alwisaaya la geliyo oo ay u bandhigeen reer galbeedka. Waxaa kale oo ka niqaashay arrintaas dowladda Sacuudiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka. Waxay ka niqaasheen cilmiyan in dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo wisaaya dowliya ama wisaaya carabiya afriqiya, Carabta iyo Afrika in laisku daro oo hoosteeda la geeyo, muddo gacanta lagu hayo, marka isticmaar la geeyo. Taasi waa midda labaad. Midda saddexaad Soomaaliya ka suurtagali karta wayaan inay Soomaaliya ku noqoto marbac alxuruub alahliya, dagaalkii sokeeye ina lagu laamo. Laba sababood baana keenaysa. Hubka la qaybiyey ee lagu leeyahay hala dagaalana Shabaab wuxuu keeni doonaa dagaal sokeeyo. Labo, dowladahan federaalka la yidhaahdo ee ku salaysan systemka qabaliga ah oonan arkayn ufuq, horizon dheer aan lahayn, waxay iyaduna keeni doontaa dagaal walow ay yaro fogaatee. Tafaahumaad ma jiro, waxaa jira kala duruq. Kala duruqaas wuxuu keeni doonaa marka dambe xuruub ahliya mustamira. Saddexaa yaa ka jiri doonta meesha. Okay, maxaa xala waan soo wadaa? Jibuuti waan imanaa. Jibuuti maxaa ka dhici karaya? Jibuuti waxaa suurtagala 45%, 50% inta u dhow inay Cafarta iyo Soomaalidu isku dhacaan, uu dagaal dhex maro. Maxaa yeelay waxaa jira saddex arrimood iminka. Kow, waxaa jira dadka Cafartu waa wadaniyiin sida Soomaalida, sida Carabta. Weli dowladnimo ma hayno, waxaan haynaa nidaam system qabali ah oo qofka dowladda jooga uu daaqo dowladda, dadka kaleetana uu ka ceshado. Markuu Cali Caaraf dowladda xukumayey, Canfar badan baa lacag yeelatay, Canfar badan baa noqotay riish, Canfar badan baa aqala dhisatay, sida guryaha ku yaala, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka weyn ee Jabuuti caasimadda ku yaala, Beltiya loo yaqaano. Marka dhinaca loo kaco, cadceed dhicista loo kaco, maaragtay loo socdo, maaragtay dikadda ama boorka Jabuuti, guryo bandaradaha halkaa ka dhisnaan jiray ayay dhisteen bay ahayd. Marka waa dadku waxay oran jireen guryahan waxaa dhistay rag Canfara, wallahi way gashay. Saas agaa loo fikiraa. Dowladdu waa meel laga lacagaysto weyn. Ilaahay u naxariistay Xasan Guuleed markuu yimiday iyo iminka Ismaaciil Guuleed uu joogo, way jiraan dad badan oo Canfara wax dhistay, laakiin ma badno. Inta badan waxaa dhistay dad Soomaaliya, gaar ahaan dee dad la yaqaana dhistay. Wax waaweyn bay dhisteen, Canfartu yaaban tahay. Marka waxay noqotay, war dee markiini waad cashayseene, annagana markiin cashayno. Haddii cashada la isku diidana maxaa dhacaya? Rag waxaa isku dara, wuxuu yidhi maaragtay, meesha rag isku darta ii keen baadho waa hungurigu yidhi. Wayna isku dartaa, wayna isku dirtaa. Meesha rag isku darta iskuna dirta waa hunguriga. Walidaalika wuxuu yidhaahdaa Karl Marx: الإنتاج والتوزيع وراء كل الفتن في الدنيا.
Waxa lasoo saaro iyo sida loo qaybiyo iyo adduunka laysku haystaaba dee. Adduunka maxaa laisku diraya? Waa dhaqaale, waa economic. Dagaalkan Ukraine muxuu yahay? Waa dhaqaale. Istiraatiijiyad kale ku jiraan, lakin waa dhaqaala ka asaasa. Marka mushkiladaasi waa mushkiladda koowaad ee Jabuuti ka dhici karaysa oo sababta keeni karta dagaalka. Laba, waxaa keeni karaa dagaalka ka socda galbeedka oo annaku aan ku ciyaarayna lucbatul atfaal, sida carruurta aan ugu ciyaarayno, oo marna aan leenahay shaqo kuma lihin, marna aan ugaasyada intaan u yeedhna aan isgarab fadhiisinayno, oo dadka aan tusayno naxnu waraa'a kulla shay. Waxay keenaysaa allacibu binaar, kadibna fatuxtariq. Dagaalkaasi halkaa yaalla wuu soo soconaya. Walidaalika dadka Soomaalida iyo Canfartu iminka Jabuuti way kala durkaan. Saddex, arrinta dagaalka waxaa keeni karaa inuu dagaal Soomaaliya Canfar uu dhex maro waxa weeyaan ideolojiyan. Waxaa jirta guriga madaxtooyada dagaal baa ka socda. Dagaal ka socda waxa weeyaan haweeneyda madaxweynaha waxay leedahay dowladda ha loo dhiibo Nagiib. Canfar badan waxay ku qanceen dowladda in Nagiib loo dhiibo inay sax tahay, waa marxaladeedii. Okay, isaguna keera meeraysanaya. Rag badan oo dowladda ku jiro oo madaxweynaha la reera way ka meeraysanayaan. Walidaalika iminka qaar baa soo bandhigayaa meel dhexe, waxay leeyihiin inanka madaxweynaha ee Khadra dhalin ma noqon karo madaxweyne. Ko ka kale ay Khadra dhashayna maskaxiyan diyaaru maa inuu madaxweyne noqdo. Okay, gabadha uu furay Jaamaca Teele maan ka dhigna madaxweyne? Walima laa? Why? Marka maxay isku keen? Islaantiina waan qancinaynaa, xaajiyadii oo madaxweynuhu u jaban yahay halkana. Marka eg, laakiin waxaa jirta fikraddii ahayd Nagiib inuu madaxweyne noqdo kore u kacday. Marka dagaalkaasi anigu kama sheekeynayo sheekooyinka maaragtay sadxiga ah oo xaqaa'iq guriga lagu hayo weer ka soo baxa arrimahaas ka ima khalaas. Arrinta labaad ee Jabuuti ka dhici kartay, sinooraadka labaad oo kalabaad mutawaqaca, muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa in ay gaaja dhacdo, gaajadaasina ay keensato in Jabuuti dadka dhan ay soo diriraan, lagana qaxootiyoobo, faraaq uu dhaco. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dagaalka ka dhacaya Ukrainiya ka dhacaya oo sii kulaanaya ayaamaan adduunkoo dhan, waxaa la qorayaa inay soo socoto majaaca caalamiya. Jabuuti wax lagama beero. Hadday raashin iyo cunta ima weydana, wax lagu cuno la heli maayo. Mishaarkiina dowladdu inay bixin weydaa laga cabsanayaa labada sane soo socota. Saddex, cabsida weyn ee taalla Jabuuti waxa weeyaan, siraadka kale yaalla waxa weeyaan, wax walba uu korayaa, mishaaradu Masar dhacaysa, sida waddanka Masar waxa ka socdoo kale. Masar waxaa la isku waafaqsan yahay dowladda Siisi way dhacday, laakiin goormay dhacaysaa baa la garanaya. Dad fara badan baa kule ayaa tirooda 11-kii 11 lama soo bixin November, magaalada suu ka dhigay faaruq, laakiin adowla saqadat. Ragga aqoonyahanka waxay ku leeyihin dowladda Siisi way dhacday, laakiin waxaa maqanun goormay dhacaysaa. Marka Jabuutina mushkiladaasaa taala. Okay, waxaan u imanayaa, annaku waxaan nahay dad aqoon-yahana. Waxay dhahdaan machad ku yaala Washington wuxuu diraase ku sameeyey mujtamaca Maraykanka. Mujtamaca Maraykanka markii diraase lagu sameeyey, waxaa la baadhay mujtamac yaa badbaadiya. Arrintaa u fiirsadaya, mujtamac yaa badbaadiya, bulsho yaa badbaadiya. Goormay badbaaddaa iyadoo waa war kale. Halkee ku badbaaddaa waa war kale, maalin kalaan iga sheegi doona goorma iyo halkee iyo sidee iyo waa wax kale waxaas waxa. Laakiin iyaa badbaa iya man laba qolo, ku saddexaad male, ku afaraad male, ha ku daalin. Labada qolo waxaa dhahdaa almufakiruuna walmusaqafuun. Waa qolo aqoon-yahan iyo maan ragga maanka maanmaalayaal. Almusaqaf walmufakir waa qolo. Labo, alqiyaada siyaasiya oo ah nawciya, hoggaan siyaasiya kow oo quality ah. Waxay soo qaateen laba nin, diraase la sameeye weyaan. Adiga labadaa nin midna waad nacdaa, midna ma yara nacdid, khaasatan wadaadada. Mid waxaa dhahdaa George Washington, madaxweynihii Maraykanka asaasay 13-kii state ee Maraykanka laga asaasay. Midka labaadna waa Ayatollah Alkhumeyni.
Waxaa la idhahdaa George Washington iyaa daba joogay markuu badbaadinayay Maraykanka. Waxaa daba joogay aqoon-yahano, filosofiyo aragti leh oo revolution rumaysan maskaxeed, inaa hagga laga sameeyo tawrad kacaan maskaxeed. Waxaa la joogay rag diin haysta, rijaal diin, laakiin munawiriin ah oo lumière ah, furan dhow baaqe, iyo isaga oo hogaamiye ah. Iyo kaa markaa Maraykanka sameeyey. Ayatullahi Khumeyni Iiraan isagaa sameeyey, Iiraan tan cusub. Labo, waxaa daba joogay mufakir Cali Shariicati iyo raggii aqoonyahanka ah iyaa dowladda sii sawiray kayfa takuun, ya iyo naa'iya iyo mufakiriin waaweyn oo 30, 40 sano ka hor isaga bisleeye caqliga. Lidalika waxaa la dhahdaa maa min taqyiir xaqiiqi, adduunkan isbeddel ma dhaco ilaa waraa'ahu nawcaani min albashar. Waxaa ka dambeeya laba nooc aqoonyahan dadka madaxooga. Walidalik ba anigu inta badan imika uga sheekeeya madax maanka inaan xoreeyo. Sheekadii waan ka tagnay, maaragtay, aan waxaan ka sheekeyna maanka iyo siyaasi, laakiin quality ah maaha siyaasi calooshii la ciyaara maaha. Siyaasi maaha ka fikiraya min ayna aakul, kayfa aakul, mata aakul, maxaa mutasawil maaha, mutasawil siyaasiyu lmutasawil, siyaasi sadaqaysanaya maaha. Yaa kariim iyo Ilaahay waxuu dhiibay, hada laa yuxarir innaas. Okay, marka anigu waxaan soo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba, waxaan usoo bandhigayaa reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, shicibka Soomaaliyeedba, fikradahan soo socda oo 10 oo ah sinorooyahaadka aan ku dhicino doono ee ixtimaalka ah inaga badbaadinaysa, kor inooga qaadaysa. Ila soco mar labaad. Waxay baadheen jaamicad Maraykan ku taalla, waxay baadhay shicibka Maraykanku waa imse qof? Waa 350 ilaa 400 malyan. Shicibku waa kaas. Shicibka Maraykanka imise qof baa isbeddelka samaysa? Imise qof baa hogaamisa? Imise qof baa influence ku leh, ta'siirisa? 5,500 qof. Mufakiriinta, culummada, filosofiyada, profesorada waaweyn, buugaanta kuwa qora, kuwa aflaanta sameeya, kuwa aflaanta la sameeya matale waaweyn, waxaas oo dhan marka laysku wada geeyey waxay dhaafi waayeen 5,500. Maxay hogaamiyaan? 400 malyan. Marka qiyaada noocaasa magac bay leedahay, waxaa la idhahdaa alqiyaada alnawciya almu'athira. Waa qiyaado laakiin quality ah oo ta'siirisa. Kissinger ka soo qaad, ilaa maanta wax ta'siirinaya. Fukuyama oo maaragtay kan kale way badan yihiin. Okay, waxaanu imanaynaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diraasadii la sameeyey oo uu sameeyey Daariq Suweydaan, ninka la dhahda mufakirkee reer Kuweyda, wuxuu yihi saxaabadii nebiga la xajiday imse hayaan? Tiradii marka la badiyo 114,000 oo qof, 93,000 waa la sheegaa, laakiin markaas badisid maxay hayaan? 114,000 oo qof. Laakiin kuwaasi laysa kullu lmujtamac alislaami maaha, mujtamacii muslimka oo dhan ee nebiga raacay maaha, waa intii xajka iman kartay. Okay, saxaabadaas imisaan xajka iman karin? Isagoo u qiyaastay wuxuu yihi saddex ku dhifo amba afar ku dhifo ka soo qaad. Waxay ahaayeen dadka waktiga Jasiiratul Carab degan 400,000, 350,000 oo qof ka soo qaad. 140,000 ba xajka ka imatay. Marka 400,000 markaa soo qaatid buu yidhi, imise qof baa saxaabada marka laga sheekeynayo kutubta siyarka iyo taariikhda, imise qof baa taariikhda gashay inay hogaamiye yihiin oo ta'siir caalamiya samaysay? Wuxuu isagu yidhi 2,500 oo qof. 400,000 waxaa taariikhda gashay oo la yaqaan wada galeen, waxaa taariikhda gashay oo la yaqaanaa 2,500. Sunaacu lxayaat, kuwa nolosha sameeyey waa kuwa. Okay, ila faham. Marka ummad marka la bedilayo waxaa lagu bedeli kara waa nin soo bandhigaya, saasaa loo baahan yahay. Waa inay jiraan dad yar oo qaata risaalad, risaaladaasi ay noqoto risaalatu tanwiir, in dadka madaxooga la furo, risaalatu tathwiir, in dadka madaxooga la kiciyo, kacaan lagu sameeyo, risaalatu taxriir, dadka in la xoreeyo. Saddexdaa waa inaan sidano. Okay, risaaladda koowaad maxaan ku idhi? Waa tanwiir, dadka waa in madaxooga la ballaadhiyo.
Say u fikirayaan ka saar. Nawir cuquulahum bilcilmi, bilfikr, bilthaqaafa, bilfalsafa, bildiin, bilxadaara.